Dambe haddii xataa imika waxay joojin doonaan calanka Somaliland Xamar lagu qaato, waayo waxay arkeen in Muqdishoba laga guuray oo caalamkii u guuray, ma garanaysaay, Somaliland aad iyo aad saamayn. Marka arrintaas ma ku leedahay?
Waa qadiyad meesha ku jirto taasi. Dee dagaalku weligeedba wuu nagu socday, iminkana waabuu sii xoogeysay niyo. Markaa Mawlidow, nimankiina dee public figureska ahi, iyaga shacbiyadooda kii public figureska ahabaa ayaa dirayoo le dadka laaya. Oo dee dadkan ninka Daahir Cali soo la yidhaahdo, niman badan oo Hawiyaa baa diray oo dhalinyarada kicinayay. Innagana qadiyad ahaan markaynu Somaliland nahay, in xadka laynoo xidhaa inoo wanaagsan. Maya, qof Somaliland gudaheeda joogo oo hebel loo garanayo way nagu adag tahay in gacanta la saaro oo la dilo, waxa weye nafta laga gooyo. Oo dhinacna dee dadku eeg, markay nabad garanayaan, sida qofku u dhimanaya, dhibaatada gaadhaysa garanayaan, ehelkiisa iyo sida dadku ay uga damqanayaan garanayaan, cadho kastoo aad qabto haddana dadku eeg, wuxuushnimaa la gaadhaa, xaalad wuxuushnimaa la gaadhaa oo qofka biniaadanka ahi gaadhaa.
Waa garta.
Iminka reer nimankaasi waxay gaadheen xaaladii wuxuushnimada ee nolosha iyo geeridu aanay waxa weye dee micnaa u kala lahayn.
Waa garta.
Dhaqan ahaana weligeen ba inagu iskuma inaan mid ahayn. Mawlidow, mid waa kuu sheegayaa. Iminka haddii hortaada qof lagu dilo, Mawlidow, aad Hargeysa joogta ama Burco joogta ama Berbera joogta,
Macnaha Hargeysa haddaad tiraa qof dhibaato shacabkaa ku qabanaya ku odhanaya u kaadi, laakiin haddana haddii meesha xabad ay gaadho inaad odhan meesha dagaal.
In marka hore bahashu ay kululaato oo dee waxa umuladoox ay gaadho uun mooyaane, iminka adoo Hargeysa jooga haddii nin ay haysaam hortaada lagu dilo, haddaba mid ay hayseen haddii hortaada lagu dilo, marka ugu yar tahay, markaad ugu yar tahay, marka lagu yidhahdo ninka yaa dilay, waxaa oranaysaa hebel baa dilay.
Sax.
Iyaga hortaada lagu gowracayaa, dabeete ciidamadii amnigaa ku imanaya, dabeete waxaad uga bilaabaysaa ma ogi, ma joogin, ma maqlayn, ma aqaano.
Sax.
Ereyga m baa la idhahdaa, waa qaacido.
Waa garta.
May fahad. Markaa dee qofkii mar haddaanu cid ku caddaynaysaa jirin, sharci qabanayaa jirin, isagu qof naxaya aanu ahayn, waxa weeye dee dhiigga biniaadanka iyo biyuhu waa isugu mid.
Haya, imika
Aan markaa bulshada kale aan hadalka uga baxayaaye, dee eedheerkiina Mawlidow dagaal baa inagu dhacay. Dagaalkaasi waxa weeye looma aaba yeelin ummadda, cagtaa la mariyey. Soo kabashadeedii 30 sano ay nagu qaadatay inaynu amnigeennii iyo dhallinyaradeenii iyo shacbiyadeennu ay soo kabato.
Sax.
Haddee dadka iminka dilkan geysanaya, kuwii hore airportka lagu dilay, civil aviationka loo dilay, kuwa sida gaarkaa loo ugaarsanayo, dadkii dadkaa hore dhibaatadaa hore aynu u tirsanaynay, kuwii ay dhaleen baa maanta dhibaatadii geysanaya. Innagana Hargeysa iyo Burco iyo Berberay dadkii halkaa ka imanaya ka jaasayaan oo ay ku xayaadayaan oo waxa weeye noloshoodii iyadoo aan dhibaataba la geysan. Waa in xadka la xidho, wixii joogana waa in la saaro, ganacsiguna waa inuu waxa weeye xadidnaado.
Marka adigu waxaad leedahay Horta inaad midaan kuu sheegaya, macnaha Maxamedow niyow, wanaagga horta in laga shaqeeyo way fiicantahay, laakiin maadaama imika xildhibaankaas Gobson staafkeedii la dilay, sheekadu niyow show iyo waxyaabihii kale way magara way waxaas way soo dhammaadeen.
Oo xaalad ammaan.
Xaaladdu waxay maraysaa xaalad dagaal iyo qori baa afka la iska gelinaya, maadaama uu wuxuuna dee dagaal isu bedelay
Waa dee waa intay doonayaan inay nala qaataan shacabkeenu inaad
horta halkan fariin baan ka daraya, fariinta waan diri doonaa, dadka waan la hadli doonaa shacabka. Dhammee adigu soo dhammee, marka iyagana waan siin doonaa.
Waa iminka loo baahan inaynu ku go'aan qaadano.
Abal mawlid hadalkana sii.
Waxa weeye dee sidaa ay iyaguba ka yeelayaan aynu ka yeelo, dabeetana la kala guuro si toos ah. Markaa laba dagaal laba dowladood.
Way fariinta dadka fariinta diraysa maxay tahay shacabka la wadaagaysa reer Somaliland?
Fariintaan diraya waxa weeye niyo xaaladda dal meesha ka taagan waa arkaysaan. Shacabka Somaliland ee Somaliland joogow, ha idinka dhammaato halkaa. Ninkii u socdayow, kii joogowna ka kaalay.
Way waa mahadsan.
Kii joogay halkaa joogayow, ku nabadgeli maysid oo halka waa ka bilaabmaysaa.
Way.
Halkan marka laga bilaabo ee waxa weeye dee qoorta la iska biray, adna lagugu dayn maaye. Inta waxa weeye xaaladdu aanay faraha ka bixin, dalkaaga iyo dadkaaga u kaalay. Aad baan idin salaamaya.
Way, waa mahadsan. Way balse iyadoo horta aynu ku bees garayno macnaha arrintii showga gabadha iyo hawshii inay kor uga baxnaan jecelnahay.
Mawlid, halkan ka qaato.
Bal waxaa horta maadaama iminka nin meydii noo yaallo oo la dilay, Muqdisho lagu dilay staafkii gabadha Gobson, arrintaana dadka o dhan xaqiijinaya, meelo badana lagu soo qoray arrintaas dilka ah, ma garanaysaa, maxaa lagaga jawaabaya? Maxaa adigoo kula muuqataa, maadaama dagaalkii uu arrintii social media reer Xamar iyo sheekadii dee maneenada ahayd iyo heblaaya show loo diiday ay sheekadii dhaaftay? Maxaa adigu aad dadka u sheegaysa? Sida warkaad haysana sida Ee topigaa la xidhiidha. Qof walba xog haya waan soo qabanaynaa. Sida kaashadana la garaa.
Waay mawlidu way salaam marka hore dhammaantiin. Ma la maqlayaa?
Si wanaagsan ah.
Haa, marka hore way salaam dhammaantiin. Horta arrinkan dilku dee wuxuu ku tacalluqaa uun arrinkii inanta.
Waa gar.
Arrinkii inantan ayaan ku yar noqonayaa, ayaan kasoo bilaabayaa ee inantaasi niyow.
Marka waa isku xidhan yihiin, marka waa connected labada arrin, waa isku xidhan yihiin marka, sax?
Haa, kono cilaaqaad bay leeyihin, relation bay leeyihin.
Waa garta.
Marka inantu marka hore khalad gashay, anigu sidaan aaminsanay, sababtoo ah dadka dhaqanka, fanaaniintu dhaqanka ka tirsan yihiin, dadka dhaqanka inay siyaasadda ku dhex milmaan ma aha, inay local noqdaan ma aha, geyga Soomaaliyeed oo dhan bay u dhexeeyaan. Hase ahaatee meel xun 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 ayaa maxay tahay?
Inaa raay middaa kugu daro. Eeg, eeg, horta mid baa Meel halkaa xog baan kaa yara siinaya.
Horta hadda aan dhameeyo walaal mawlidow.
Macnaha eeg, fanaaniinta
Waa de ninkan muxuu ka hadlayaa? Maxaa cajalad kala wataa mawlidow?
Waa reedhe fanaaniintan Dayax Baan horta mid idiin sheegaya.
Waa dee yahay.
Eeg, xilligii dowladdii Kulmiyaan idiin sheegaya, fanaaniinta Dayax Baan waxay ku jiraan baan kuri bayroolka dowladda, ma fahant? Miisaaniyadday ku jiraan. Qofkuna hadduu dowladda ku jiro waa shaqaale dowladeed. Dowladdu markay dad ishayaan ee dee maamul ishayaan ama cid kale ishayaanna, heesti baa loo soo qoraya, waa loo dhiibaya. Marka macnaha dhaqan maaha dadkani ama fanaaniin madax bannaan maaha oo aan dowlad ka tirsanayn taa marka sida qodobkaa inaan
Haa, way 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 aan u qaadanaba inay way ma waxaan u qaadanaba inay dowladda ka tirsanaayeen niyo. Marka xaqiiq laga hadlayo si dhaxa arrinkaa loo eegayo.
Waa askar caadi ah, sax.
Horta ninka haa, askar bay hayeen dowladdeena ka tirsan oo dowladda u shaqaynayay bay hayeen. Ninka inantaa mishamine ninkaasuu ahaa heesta u sameeyey. Maanta inay iyaguna yidhaahdaan inantaasi dee meel xun bay nooga soo heesto iyo si xun bay noo gashay iyo noo iman mayso, dee dhulkoodii lama haysano.
War meyd baa yaallay, inanta kor uga bax, meyd baa yaalle.
Dee waan usoo noqonaya inaad ereyka dee hadalkii daaya.
Ma ku noqday taa?
Horta taa way ku sax, horta taa dhulkoodii lama lihiin, way ku saxan yihiin. Ta meydka haddaan soo noqdo, niyo meydka waa qof Soomaaliyeed, gaar ahaan waa qof shaxaaqa, Allah u naxariistaan leena, waa ka xunnahay. Laakiin imka inankaa Maxamed baan hadalkiisa kasii yara tixraacaya yoo la imika arrinkaasi waa arrin weyn, xadka ha la xidho, kan kale ha la sameeyo. Shalay tole dowladeennii hore dayadaha Hawiye sanka noogu xidhisay, ftada noogu xidhisoo nalahayd irir Somaliland isku nag. Maantana in weji kale aynu nidhaahno Xasan Sheekh iyo Hawiye inagu cadowa waa khalad. Ani waxaan aaminsanay war shacab iyo siyaasad ha la kala saaro. Midbaad Maxamed oo af ku dhufatay waxaad tiri dowladdii Soomaaliya wayna baabiisay. Waar wayna baabiisay, inaguna gan baynu ka dhigno, waddankeena waa ka saarno, waan leynay, uma ciil qabno oo gan baynu ka dhignay. Laakiin aynu kala fahanno. Ani waxaan aaminsanay Xasan Sheekh iyo dowladdiisu wayna la dagaalamaysaa siyaasiyan, laakiin shacab shacab hayaa ma jiro. Arrinta yar ee inanta fanaanadii arrin weyn maaha.
Wax noo sheeg haya.
Horta ii gaadi dee.
War heedhahay Eeg, horta topigan wadna mataqaanaa wixii hore inaga daaya lasoo dhaafay.
Aan gabagabeeyena waa soo dhigaya.
Waxaa laga hadlayaa ninkan Eeg, ninkan la dilay maadaama arrintan gabadha loo dilay oo arrintani iyo arrinta gabadhu ay isla xidhiidhaan, gabadhana la rabay in la miishamo, arrintan maxaa lagaga jawaabayaa?
Dambe Maxamed baa soo qaatay. Eeg, su-aashii Maxamed baa uga jawaabaya mawlid.
Anu markaan leeyahay maxaa lagaga jawaabaya, dowlad ma ka hadlaya, laakiin shacabka reer Somaliland ee meel walba jooga maxay kaga jawaabayaan ayaa meeshaas su-aasha saas.
Annagaa ka jawaabayne, ninkan nala meeraysan.
Naadeer waa balda hadalkaan soo dhigay u kaadi dee.
Dee ma inaad ninkanu Waxa weeye abwaanadii fanaaniintiibu dambiilayaal ka dhigaya.
Balde gelinaya aan hadalka soo dhigay u kaadi. Waar heedhe, balde ninkan
Anna waxaan ku hadlayaba isagoo mama fahmayna maanu ninkan.
Waar heedhe, mudgal hadalka ku soo gaadhay.
Siduu sii daanad dhamee.
Aan soo gabagabeeye mawlido.
Hay.
In adeero waxaan qabaa arrinkani waa arrin fool xun, ma garanaysaa, dowladoodaana ku fool xun, innagana maxay tolo dhib nagu ah. Ninkaas waa nin inaga naga maqan, Ilaahay ha u naxariisto, waan ka tacsiideynana reerkoodii iyo ciddii iyo familkii iyo dhammaan innagaba. Laakiin arrinkan waxaan qabaa dee in maxay tolay il siyaasadeed lagu ego, dowladeenu ay maxay tolay dowladdaa kale la hadasho, arrinkaa la galo, laakiin arrinkaa aan shacab laga dhigin dee.
Ha loo aaro ma leedahay il siyaasadeed War ninka ha loo aaro ma leedahay? Ninka ma garanaysa ninka loo dilo ma leedahay? Cid ha loo raadiy ma maxaa markaa adigu leedahay? Nin baa la dilay baan ku
Madad Somaliland leedahay ayaad leedahay ha loo dilo miyaa? Inartaas waa ceebaan u arkaa.
Mee Somalilander maaha.
Inaan
Brainwash baa inagu dhacay kowdhe.
War heedha, waxaan ka hadlay ma fahmin miya?
Dhibaatada meesha
Anuma Somalilander ha la dilo loo dilaa ku ninka yaa dilay horta ma taqaanaa?
Damee Hawiyaa dilay. Eeg, ma waxaa leedahay nimankii Hawiye?